Mas-uuliyadda macallinka waa mas-uuliyad weyn, waayo ummaddii baa sugaysa. Ajyaasha soo socota waxay noqon doonaan waxay ku xidhan yihiin qalinkaa aad haysid iyo halkaa aad taagantay. Marka waxaad tahay saanicu alajyaal. Haddaad macallin tahay, saanic alajyaal ayaa tahay. Marka jiilka soo socda waxa uu noqon doono mas-uuliyad weyn ayaa kaa saaran. Haddii maanta aan cidina kula xisaabtamayn, maalin lagula xisaabtamayaa jirta oo Ilaahay baa kula xisaabtamaya oo ku weydiinaya mas-uuliyadda. Marka wayn soo koobkoobaynaa, maadaama aan dad muslimiina nahay. Adduunyadan waxaa ka wada jira dadkan iskuullada laga soo wada baxaa, gaale iyo islaam. Iskuullada gaalada macallimiin baa hor taagan oo wax u dhigaysa. Iskuullada muslimiintana macallimiintiinan idinka muslimiina ayaa ardayda hor taagan. Marka mas-uuliyaddiisa macallinnimo keebaa u awleysan inuu si fiican u xambaaro oo mas-uuliyaddiisa garto, macallinka gaalka ah mise macallinka muslimka ah? Macallinka muslimka ah ayaa awlaa inuu mas-uuliyadda garto oo siday tahay u xambaaro. Marka qofka muslim ghayr almuslimka ah qofka muslimka uga awleysan. Muslimkuna wuu sii kala jiraaye, muslimka mutadayinka ah oo wadaadka ah oo mustaqiimka ah ayaa wuxuu uga awleysan yahay ka aan diinta u dhuundaloolin ama wax badan ka garanayn.